Anta u go'ay laba keliya baan nahay. Isaaqayga bulsibaan nahay, isaaqayga bulsi hadda yagna 50 qaadan wana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada. Halkaa wax raggaa waxba noo diidan. Ilaa in horena isku aragnay loo goosta cadowga la iska celiyo.
Raawdal waxaan leeyahay, horta calaacalka iska daayo, lafiina wax u qabsada, wax nin maqan ma jirto.
Mar walba dhegaha shacbiga waxaa ku soo noqnoqda Somaliland la wada leeyahay. Somaliland goormaa la wada yeelanaya?
Somaliland waxaa la wada yeelanayaa iminka saddex ayaa ahaayeen moogta, laba ku soo hadhay Somaliland. Markaa labadaa la kala qaybiyo, wixii macnaha lalahaa laba loo kala qaybiyo, markaasaa la wada yeelanaya. Inta kale la wada yeelan maayaan leenahay.
Waxaad tihi ree Awdal waxba idinma maqna. Ree Awdal miyaanay cod bixinin oonay xisbi dooran? Xaqoodii ku maray yaa si haysta?
Maxaa la siiyey dee Raawdal? Maxaa la siiyey Raawdal? Waxa la siiyey waxaa maanta ka cod badan muxuu ahaaye Garxajis. Garxajis maaha, weliba ciidankale ka cod badan. Raawdal waxa la siiyey waa maxay?
Xaqoogii ku maray yaa si haysta?
Xaqoogaan uma garanaye, xaqoogu lumay. Wax alla wax la siiyey ma jirto. Raawdal lafooga wax u qabsadaan.
Ree Awdal maxaa u dana markaa?
Waxa u dana lafooga wax u qabsadaan, ha midoobaan.
Go'aanka ugu dhow ay qaadan karaan muxuu yahay?
Anigu waan ku kacsanayba hadalkayga daniyo. Waan kacsanayba hadalkayga daniyo. Aniga waan kacsanahayba.
Go'aanka ay qaadan karaan muxuu yahay? Go'aanka ay ree Awdal qaadan
Wax la siiyey ma jirto Raawdal.
Go'aanka ay qaadan karaan u bannaan muxuu yahay?
Lafooga wax u qabsan, midoobaan. Markaas wax qabsigoogu imanaya.
Maxaad ka wadaa lafooga wax u qabsadaan? Maxaad ka wadaa?
Dee waan
Somaliland miyana wax u qabanayn ree Awdal? Somaliland miyana wax u qabanayn?
Way ku dulmayin, waxba uma qabanayso. Dhagaxun baa ilaa qiyaamin la dhigaya.
Goormay wax u qabanaysaa?
Garan maayo anu.
Adu maxaad ugu baaqaysaa ree Awdal?
Raawdal waxa leeyahay lafooga wax u qabsada.
Xukuumadda Somaliland maxaa ugu baaqaysaa?
Waxba iyada odhan maayo.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta madaxa bannaan ee Goodir TV. Shacweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qalinka madaxweynaha iyo saamiga wax wadalahaanshaha gebi ahaanba Somaliland, iyagoo u warramaya warbaahinta Goodir TV oo umuurahaasi ka hadlay. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Somaliland waleeya anagu ma hayno. Dhulbaanta u go'ay laba keliya baan nahay. Isaaqayga bulsibaan nahay, isaaqayga bulsi hadda yagna 50 qaadan wana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada. Alla baxaan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
Eslam raggaa waxba noo diidan. Ilaa in horena isku aragnay loo goosta cadowga la iska celiyo. Dee sababta mid baan ku noqonaynaa. Intaa kale kolba nin hadlay calooshaas ka wala cunay iska wala garaysanayna, waxba inaga socon maayaan ilaa mid aan noqono.
Ree Awdal maxaa la gudboon?
Reer Awdal waxa la gudboon war mid aan noqono.
Go'aanka la qaadan karaa muxuu noqonaya?
Waa mid aan noqono. Waxa weeye raggaas waxba nooma ogole, ha midowno, waxba waan laguma hayno.
Marka la midoobo maxaa soo kordhaya?
Waxaa soo kordhaya cadkii ragaalkaa ku lahaa Dhulbahanta lala baryayey adaa lagula bari Dhulbahantoo goosta laleeyahay wasiira qaado.
Dagaal baad ku baaqaysaa adugu?
Haa, ha la iska celiya raggaasan leh.
Yaa lala dagaalamaya?
Eslam.
Magaalada Boorama ama gobolkani wax horumar oo isbeddel oo sameeya ma arag. Waan indha-indheeyaa, hadday xagga dadka shaqaalaha tahay iyo hadday xagga magaalada tahay, labadaba waan indha-indheeyaa. Wax alla wax isbeddela markaan imaado ma arko. Dee boqolkaasina waxay kutusaysaa halka laga joogo dadkan unbay kutusaysaa.
Inaan waxba la wada lahayn.
Inaan waxba la wada lahayn, wixiina qofkii lahaa uu iska hagaajistay, uu iska samaystay. Qofkanna waa la quusinaya una shanta qof waa ma jiraan tiun baa laga ilaalinayaa, waxba ma joogaan unbaa laga ilaalinaya.
Ree Awdal maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dee inay waxooda doontaan. Marka ugu horreysa waa inay ismuujiyaan, waa inay tashadaan weliba markaana. Intaasaan ugu baaqayaa.
Maxaa go'aanka ay qaadan karaan ee ugu munaasibsani muxuu noqon karaa?
Go'aanku waxa uu badan yahay, waxa ugu horreeya horta dadkaas inay ismuujiyaan. Haddaad adigu wax doono weydo, hooyadana biyo ku waraaban mayso.
Waay, Somaliland waxaa la yidhaha marar badan ee waxa dhegaha shacbiga ku soo noqota Somaliland la wada leeyahay. Ee goormaa la wada yeelanayaa Somaliland?
Cashirka waxaad ka qaadataa Siiraanyo kaga soo qabo, ina Biixi ku xijisii, ka iminka joogana ku xijisii. Wax alla waxay qoraani waa 2% iyo 3%. Dee intaasaaba ku filanba dadkan inay wax qaataan. Waxa soo socda maxay ka sugayaan? Tashi baa markaa u yaalla.
Waay, tashigu muxuu noqon karaa? Yaa loo tashanaya? Yaase laga tashanaya?
Dee tashigaasi wuu nuucyo badanayaa. Marka ugu horreysa horta inaad waxaagii doonato weyse. Marka hore baa ku yidhi wuu wejiye badan yahay kolkaan hadalkaas ku duuduubo.
Horta magacaygu waa aqoon-yahan Maxamed Cumar Muudi. Aragtida bulshadu qabtana waan ka aragti dheerahay. Anigu waxaa aan muuqanbaba dowladnimadii la sheeganayey.
Waxa dowlad aasaas u ah cadaalad. Waxaa ku xiga in adeegga loo siman yahay, inay dadku helaan waxay dowlad laga heli jiray oo adeeg caafimaad, ku waxbarasho, ku amni iyo wixii la halmaala. Sidaa darteed dee ka kursiga tega waa iiga deg, waa kalkaygii. Marka hadday Awdal tahay iyo hadday Isaaq tahay, dhammaan waxay ka qatan yihiin adeegyadii dowladnimo.
Dowladnimadii halkay martay?
Dowladnimadii waa garasho la'aan ay ka garan laayihiin dadka mar walba loo idmado ee la yidhaahdo war noo adeega, oo iyuu ku mashquula dana gaara iyo siday jeebka wax ugu ridan lahaayeen. Sidaa darteed magacaabista shalay uu madaxweynuhu magacaabay saamigu ka siiyey gobolka Awdal, dee runtii waxaa ka mid tahay cadaaladdarrada la sheeganayo.
Ree Awdal saamiga wax wada qaybsiga ayay aad uga cabanayaan. Goormaa la wada yeelanayaa Somaliland?
Waxa la wada yeelan doonaa cidday doontaba ha noqotee, cidday doontaba ha noqotee, maalinta loo helo cid u bisin.
Xukuumaddii hore waxaan ku dhaliilaynay inay ahayd dee madaxweynuhu inuu ahaa nimankii jamaadaha haysan jiray ee dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay. Isla markaa waxaannu aaminsanayn inuu gobolka dad gaara u hayo, laakiin Cabdiraxmaan nin shacaba ayuu ahaa, kana mida ummadda. Inuu gobolka u dhaamayo yaan moodaynay, umana muuqato sabab aan nidhaahno wa isdhaamaan. Waxaanse leenahay, maadaama dowladdu ay cusub tahay, ku degdegi mayne, waar saamigii Awdal lahayd ha hesho.
Dadkii Sool iyo Awdalee saamigoogii la diiday, Sool wataa socotay, Burco soonaheega, Ceelaf Weyn sabadkeega, Ceerigaaba salkeega, waa kuwaasina jooga. Saylacna waaba la xaraasho, Amxaaraaba la siiyey. Waxaan lahaa sarreeyow Maxamuudow, Somalilantaa kala yaacdeen, ninba meelow sariirtay. Kolkaas fuusho sallaankeed kursigaa salka saarta, isku soo celi iyagoo iscafiya, isku soo carara, ceeshka meel ku wadaaga. Allahayow nicise la yidhaah baa filayey.
Awdal waxaan leeyahay, horta calaacalka iska daayo, lafiina wax u qabsada. Wax nii maqan ma jirto. 24 digreeto ayuu soo saaray, shan banu ku yeelanay, iska weyda. Markaa waxaan leeyahay Raa Awdal, waxaan leeyahay horta lafiina wax u qabsada. Midda labaad, markaad mar kasta miidiyaha ka hadlasaan, waxaa mar kastabaad tidhaahdaan madaxweynaha wax noo qabta, kii kale bilaabay wax noo qabta. Mar kasta mid kasta oo wax bilaaba wax noo qabtaan idhaahda. Waa lafeena waxaan u qabsanno. Dekedan dhagaxa la dhigayna waxa weeyaan macnaha dhagaxuma la dhigayaa, wax alla wax walanoo qayro ma jirte. Lafeena waxaan u qabsanaa Raa Awdal leeyahay oo calacalka iska daaya.
Waxa weeye mar walba dhagaha shacbiga waxaa ku soo noqnoqda Somaliland la wada leeyahay. Somaliland goormaa la wada yeelanayaa?
Somaliland waxaa la wada yeelanayaa iminka saddex ayaa ahaayeen moogta, laba ku soo hadhay Somaliland. Markaa labadaa la kala qaybiyo, wixii macnaha lalahaa laba loo kala qaybiyo, markaasaa la wada yeelanaya. Inta kale la wada yeelan maayaan leenahay.
Waxaad tidhi ree Awdal waxba idinma maqna. Ree Awdal miyaanay cod bixinin oonay xisbi dooran? Xaqoodii ku maray yaa si haysta?
Maxaa la siiyey dee Raa Awdal? Maxaa la siiyey Raa Awdal? Waxa la siiyey waxaa maanta ka cod badan muxuu ahaaye Garxajis. Garxajis maaha, weliba Ciidangale ka cod badan. Raa Awdal waxa la siiyey waa maxay?
Xaqoogii ku maray yaa si haysta?
Xaqoogaan uma garanaye, xaqooguu lumay. Wax alla wax la siiyey ma jirto. Raa Awdal lafooga wax u qabsadaan dekedan iyo airportkana ayagu ha dhistaan.
Dekadana ree Awdal Ree Awdal maxaa u dana markaa?
Waxa u dana lafooga wax u qabsadaan, ha mudoobaan.
Go'aanka ugu dhow ay qaadan karaan muxuu yahay?
Anigu waan ku kacsanayba hadalkayga daniyo. Waan kacsanayba hadalkayga daniyo. Aniga waan kacsanahayba.
Isbeddelku horta Muuse iyo Cabdiraxmaan unbaa la kala bedelo. Ani lafteedu waxaan taageersanaan magaca kala bedelo. Su-aasha markaa waxay ku xidhan tahay waa laba magac unuu isbedelay, ficilku weli u dambeeya malaaniya.
Somaliland goormaa la wada yeelanayaa?
Wada lahaanshahan miidiyahana uu ka socdaa, iyadii oo iska dee liisi ahaydna waa lasoo wada lahaa.
Aan qabo madaxweyne horta waan bogaadinayaa, isagii madaxweyne ku-xigeenku shaqo weyn bay hayaan. Dalkanna waa dal curdin ah, u baahan in maanta Dhinac waliba iska garab istaagno, qadiyaddiina aynu ilaashanno, horumarka aynu ka shaqayno. Gobolka Awdal wasiir la magacaabo iyo agaasimo la magacaabo xil maanta uma baahna. Gobolka Awdal horumar buu u baahan yahay.
Anu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal sideedaba markay dooranayeen waxbay iskamay weydiin, isbedel bay u raxlaynayeen. Marka waxaan aaminsanahay sheekaduna inay magaranaysaa waxbana iska bedelin. Intii Muuse Biixi bergoyna siiyey in ka mid ah weliba kasii liidata in la siiyey. Marka laakiin dadku hadday marka hore wax ka dabaan maxaa yeelay wax iska weydiin lahaayeen ayaa mudnayd maxaa yeelay marka.
Isbeddelkii xaguu maray?
Isbedelkii dee waa kaa lagu hugoobay, dadku ka wada calaacalayaan. Marka dadku waxaan aaminsanahay gobolku inuu sidiisuun yahay.
Way ree Awdal maxaa la gudboon maanta?
Dareer Awdal meel ma garanaysaa waxna isma siinayo. Wixii ma garanaysaa muhiime ee iyagu ay u baahan yihiin waa inay cudud amiin ma garanaysaa aragti.
Go'aanka ay qaadan karaan muxuu yahay?
Go'aanka ay qaadan karaan waxa weeye iyagu dib isku noqo, dib u shiraan, ay wax iska weydiiyaan maxay Somaliland laftigeega.
Somaliland goormaa la wada yeelanaya?
Somaliland waxaa la wada yeelanayaa horta Somaliland xil laguma wada yeelanaya, laakiin waxyaabihii asaasiga kalaaba jirinba. Marka gobolku Asaaskii dee maxaa yeelay mashruucyadii oo dhanba gobolka waxba kama jiraan, adeegga bulshada waxba kama jiraanba.
Muxuu yahay?
Marka anu waxaan aaminsanahay fikirka ah dadku horta iyagu ha midoobaan.
Dowladdu way cusub tahay, ha loo samro. Dadkana waxaa leenahay isdejiya. Ninkii wax doonaya ee maaragtay xil iyo maaragtay iyo wax ka doonaya dowladdana dee ha doonta uu iska helaya.
Shacabku waxay leeyihiin qalinka madaxweynuhu dhan buu u janjeedhaa, deegaanadiisiibuu u bediyey xilalka. Gobolkii Awdal iyo shacabkii ka soo jeeday ee sida weyn u doortay, shacabkii sida weyn u doortay codkoogii kama hayaan bay shacabku leeyihiin. Adigu maxaad ku taageeraysaa madaxweynaha?
Waxaan leeyahay gobol israacay oo madaxweynaha u tegey oo maaragtay ummaddii gobolkan oo iswada raacday oo lama hayo. Gobolka madaxweynaha u tegey oo maaragtay wax wada weydiista lama hayo.
Wax doorashadu maxay ahayd? Dadku mayna muwaadiniin cod bixiyayn? Xilku maynu gurigaaga kugu imanan? Maad muwaadin ahayn?
May, Soomaali baa noo, waa isnaqaanaa. Soomaali baa nahay, waa isnaqaanaa. Hoosta la iska wada ogyahay. Intii doonatay waa la siiyey, inta qadana waxaan leenahay maaragtay ninkii wax doonayo doono, meesha wax ka go'aana tago. Hadalka iyo buuq iyo
Halkee loo doonanayaa?
Madaxtooyada ha tagaan.
Dadkani waa codbixiyayaal xaq iyo xuquuq leh. Waxay xaq u leeyihiin in xil loo magacaabo oo ay zaami helaan. Waa maxay doorashadaad ka sheekaynaysaa adigu?
Waxa weeye waddanku gobolka Awdal maaha, gobolo badan baa jira. Waxa weeye ha doontaan say dadka ummadda kale wax u doonayso.
Adigu maxay doonan weyde?
Yaa?
Maxay doonan weyde?
Anuu ka mid baan ahay.
Xasan Koronto, Goodir TV, Boorama.